Allahu akbar.
Boqolaal dadweyne oo isugu jira maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada xoogga dalka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, gudoomiyaha golaha gacdoonka gobolka Hiiraan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo madax dhaqameed ayaa ka qayb galay salaada janaasada Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo lagula dukaday duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan garoonka Laqanyo. Salaada janaasada kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay martidii kala duwanaa ka qayb galay aaska Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, iyagoona ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey geerida ugaaska.
Waxaan ka tacsiyeynayaa awalan geeridii ku timid ugaaskeennii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warfaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, annagana Ilaahay nama fidneeyo gadaashii. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo, jannatalfardows Allah ugu bishaareeyo, annagana gadaasheen Ilaahay nama fidneeyo.
Haddana waxaan taagannahay meeshii jinaasada ummadda Soomaaliyeed oo ka dhinta ninkaas waa u tacsiyeynaynaa, nafteennana waa u tacsiyeynaynaa, nafteennana waa u tacsiyeynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u tacsiyeynaynaa.
Waxaa Ilaahay mahadiisa ah maantay in maaragtay si nabad ah aan ugu tukanay janaasadii magaalada Beledweyne ee maaragtay garoonka Stereo Laqanyo. Haddeertaan aan maaragtay hadlaynana lagu qaadaya gawaaridiisii loo wadana Daaro Ugaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Jannatul Firdaws geeyo, qoomkii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyoodayna sabar iyo iimaan iyo Allah ka siiyo.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Allah u naxariisto. Maanta waa sugoontinta ugu dambeysay ee aaskiisa. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu meel qurux badan oo Jannat Firdaws.
Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo shalay aan keennay magaalada Beledweyne. Janaasada kabacdi ugaaska waxaa loo qaadi doonaa Daaro Ugaas oo ah meesha ay ku duugan yihiin 19 ugaas oo run ahaantii beeshan soo hogaamisay dhaqankeeda 20 fac ku dhowaad. Waa ugaaskii 20aad. Waxaa ka soo qayb galay janaasada dad aad maaragtay magac iyo muuq u leh Soomaali weyn oo ay ku jiraan dhaqanka intooda badan dhaqanka Soomaaliyeed, imaamyadii, ugaasyadii, wabaradii, salaadiintii iyo dhammaan yacni dowladdii federaalka iyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed oo waxgalka ahaa. Waan ka mahad celinaynaa. Haddana maaragtay waxaan ugaaska yacni u qaadaynaa Daaro Ugaas oo ah meeshii awowyaashiis ay ku dugnaayeen.
Waxaan leenahay halkan waxaa la isugu yimid aaskii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Allah u naxariisto. Nin walba maalin uu leeyahay, maalintiisuuna ku dhiman doonaa. Ugaas Xasan wakhtigiisa kama hor dhicin, kamana dib dhicin. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Taacaddaasuu lahaa, saacaddiiuna ku dhintay Ilaahay ugu talagalay. Allah u naxariisto, annagana ummaddii ka dambaysaan nahay. Allaha maaragtay Ilaahay gadaashiis nama fidneeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeye isku imaadkan waxa weeye jinaasadii ugaaska waaye. Allah u naxariisto, samar iman Allah naga siiyo. Inta nagala soo qayb gashay oo Soomaaliya oo ama gobolka ama gobol kale ka timidna waan u mahad celinaynaa, iyagana socodkooda ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Intaa kadib waxaa loo qaaday ugaaska meeshii ugaasyada lagu duugi jiray Halgan, Daahro Ugaas meesha la yidhaha loo qaaday. Waxaan samaynay guddiyaal ka horeeyo oo waxa waaye soo dhoweyntaas iyo aaska ugaaska xaggana waa looga diyaar garoobay, intana waa ka dirnay wixii gaadiid ahay iyo wixii dad ahay waa ka dirnay. Heer Halganaa xagga qaabilsan guddiyaalay dhisteen. Waxa waaye Ilaahay idankiis aas fiican uu ku dhammaan doonaa, annagana samar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Allah u naxariistay meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa loo qaaday qabuuraha Daaro Ugaas oo ay ku aasan yihiin ugaasyadii ka horreeyey ee beesha Xawaadle, kuwaas oo ku yaala duleedka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina.
Waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.